Si loo maamuuso halyeeyadii 13-ka dhallinyarada ahaa ee SYL ee wakhtiga badan ku bixiyey in aynu helno xornimada maanta aynu harsanayno, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ubax dhigay taallada SYL oo lagu xusuusto dhallinyaradaasi halganka adag u galay soo dhicinta dheefta xornimo ee aan maanta haysanno. Waa daqiiqado kooban, balse maskaxdu dib u muhanayso halgan dheer oo ku suntan xaqudirirnimo, laguna soo hantay guusha gobonnimo ee aan maanta harsanayno. Halyeeyadii ururkii gobonnimo doonka ahaa ee SYL oo la aasaasay sannaddii 1943-dii, una Midoobay sidii dalka oo markaa gacanta ugu jiray gumaystaha xorriyad loo gaarsiin lahaa, waxaa halgankooda gundhigi u ahaa qodobo ay ka mid ahaayeen in laga wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa Soomaaliya xor ah, in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka gumaystaha, in la isku keeno guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gumaystuhu kala qaybiyey, iyo in laga fogaado qabyaalad iyo wax kasta oo keeni karay inay kala qaybsamaan walaalaha Soomaaliyeed. Halgan qaatay dhowr iyo toban sano oo duruufo adag iyo dibindaabyo cadow ku horgudbanaa kadibse, 26-kii Juun sannaddii 1960-kii ayay run isku beddeshay riyadoodii dheereed, kadib markii calan Soomaaliyeed oo xora laga taagay meel ka mida ciidda dhulka hooyo, gaar ahaana fagaaraha xorriyadda magaalada Hargeysa ee waqooyiga dalkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in sare loo qaado islamarkaana la weyneeyo maalmaha qiimaha u leh qaranka oo ay maalintani ka mid tahay. Waxa uuna dhallinyarada Soomaaliyeed faray in ay mar kale gutaan waajibkii hore ay u guteen dhallinyaradii 13-ka ahaa ee SYL, kuwaasi oo wakhtigooda ugu badan ku bixiyey in dalku uu xornimo gaaro. Munaasabaddan waxa ay qayb ka tahay munaasabado caynkani oo kale ah oo maanta, caawa ilaa iyo maalmaha soo socdaba ka dhacaya qaybo kala duwan oo dalka ka mid ah, islamarkaana lagu maamuusayo maalintan qiimaha leh ee 15-ka bisha Mey oo loo asteeyey maalinta markaasi la xasuusanayo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee SYL, kuwaasi oo juhdi adag u galay in aynu helno xornimada maanta aynu haysanno. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, taallada SYL.